Maxaa keeni kara salaadaada inaan la aqbalin sannado badan aad tukanaysay oo aad ku lowya muruxday? Ninku waxaa laga yaabaa sannado badan inuu tukanayo salaad, salaadaasoo aan laga aqbalin. Muuqaalka guud wuxuu uga egyahay mid ku dadaalaya salaada tukashadeeda, hase yeeshee ma noqonayso salaadaasi midii la rabay. Qof kastoo muslima wuxuu og yahay in arkaanta islaamka marka laga yimaado shahaadateynka, midka ugu horreeya uu yahay salaada. Qofkii salaada toosiya oo taaga diinta ayuu toosiyey oo taagay, qofka dumiyana diinta ayuu dumiyey. Aakhiradiisa iyo adduunyadiisa ayuu ku ciyaaray. Aakhirana ma badbaadayo oo Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun buu la mac noqonaya, adduunyadana murug iyo walwal ka bixi mayo. Qiyaamaha markii lagu keenay Ilaahay hortiis, waxaa laga hor xisaabin doona ugu horreeya waa salaada. Salaaddu hadday kuu hagaagtay insha Allahu tacaala, acmaasha kalena waa hagaagaysaa ee bishaarayso. Laakiin waxaa la rabaa intaad nooshahay inaad ka taxadirtid salaadaad tukanaysid waxa ay tahay iyo qaabkay u dhigan tahay. Kuwo badan waa tukanayaan, laakiin ma ahan salaaddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ma ahan salaad shuruuddeedii oofsatay oo arkaantii laga rabay laga helay. Qof baa tukanaya sannado badan, laakiin salaaddiisa laga aqbali mayo. Sababtu waa maxay? Dhammaanteen waa ognahay inay suurtagal kuu tahay qof yow inaad aragtid qof sadaqaysanaya sadaqo badan, inaad aragtid nin khayr samaynaya, hase yeeshee aan laga aqbalayn xaqiiq ahaan iyo dulucda hoose markii loo sii dego. Sababtu waxa weeye sadaqadan iyo camalkan khayrkaa ooma samaynayo Ilaahay dartiis iyo wejigiisa, ee wuxuu u samaynaya waxa weeye dadka daraaddood. Dadku ha ku arkeen hana ku ammaaneen ayuu u samaynayaa oo ha lagaa sheega ah. Waa laga yaabaa inaad aragtid qof tukanaya, laakiin aysa ahayn salaadiisu midii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed Cumar ibnukhadaab wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, isagoo qofka noocaasa ka sheekaynaya iyo sababta looga aqbali waayey salaadiisa, ayuu wuxuu yidhi: ninku islaamka dhexdiisa ayuu ku ciraystaa, intaasna waa tukanayaa, waxbuu samaynayaa, laakiin si dhab ah Ilaahay dartii ragcad ooma dhammaystirin, oo ragcad shuruudihii laga rabay iyo qaanuunkii laga rabay waafaqday lama imaan. Intaasna muslim buu ahaa oo ciraa uga soo dhex baxday islaamka dhexdiisa. Waxaa la weydiiyey Cumar ibnukhadaab oo sidee baa arrintaa ku dhacday, maxaa keeni karaa arrintaas? Wuxuu yidhi Cumar ibnukhadaab radia allahu canhu: ninkaasi waa tukanayaa, laakiin salaada rukuucdeeda dhammaystiri mayo, sujuuddeediina dhammaystiri mayo. Marka uu sujuudayo madaxuu dhulka ku dhufanaya, kadibna waa ka soo ordayaa sida aad moodid inuu dhulka ku dhegayo. Rukuucdana mar allaala markuu sidaa u rukuucay isla markiiba waa ka soo boodaya. Rukuucdii iyo sujuuddii ayuuse dhammaystiray. Labadaas waa labada ugu muhiimsan salaada arkaanteeda. Caalim hore ayaa yidhi: waxaa dadka soo mari doonta wakhti ay tukanayaan, laakiin xaqiiq ahaan ayse tukanayn. Muuqaalka waa tukanayaan, laakiin salaaddii salaad saxa maaha. Wuxuuna caalimkaas yidhi: wakhtigaasi waxaan ka cabsanayaa inuu yahay wakhtiga hadda aan nool nahay. Wakhtiguu ka sheekaynayana waa goorma? 10 qarni ka hor wey. Maxaad moodaa wakhtigeennaan maantay? Saxaabigii la ohan jiray Abuu Hurayra ayaa wuxuu yidhi: nin baa tukanaya 60 sano, laakiin salaadna laga aqbali mayo. Abuu Hurayra su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: sidee baa looga aqbalay? Abuu Hurayra wuxuu ku jawaabay radia allaahu canh: rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo istaaggeeda, khushuuceeda ayuusan dhammaystirayn oo sidii looga baahnaa uusan oola imaanayn. Salaaddiisu khushuuc ma lahan, qiyaamkeedu waa mid daciifa sakaraad ah, rukuucdeedu waa eber, sujuudana haba sheegi. Qofka noocaasa salaadiisa la aqbali mayo, salaaddiisuna salaad saxa maaha. Iska ilaali sifaadka noocaasa, haddii kale khasaaraad la noqonaysaa. Waxaana laga yaabaa inaad ka mid noqotid kuwa Ilaahay qur-aanka ku sheegay ee tukanaya haddana salaadooda aysa ahayn mid saxa. Markay tukanayaan waa marka salaadda waqtigeeda ka dilaan, sujuuda u dhammaystiri mayaan, rukuucdeeda waa eber, khushuuc ma lahan, dadka daraaddood bay u tukanayaan, ha lagu arko iyo ha lagaa sheegayay u tukanayaan. Noocaasi ha noqon haddaad doonaysid salaadaada in la aqbalo. Ninbaa waxaa laga yaabaa inuu salaad tukado isagoo malaynaya salaadaas inuu Ilaahay ugu dhowaanayo, laakiin roon ahaantii waa mid Ilaahay ka fogeynaysa middaas. Caalim hore ayaa yidhi caleyh raxmatullah: mid baa laga yaabaa inuu tukado hal salaad, kadibna wuxuu ismoodayaa inuu Ilaahay salaadda ugu dhowaaday, laakiin buu yidhi kaas dembigiisa iyo salaaddaa dembigu ka kasbaday haddii dalka dadka ku nool loo qaybiyo waa halaagsamaya. Caalimkaasaa waxaa la su'aalay su'aal: sidee bay arrintaa ku dhici kartaa ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi: waa sujuudayaa midkaas, salaad buu xiranayaa, laakiin caqligiisa iyo maskaxdiisa waxay ku mashquulsan yihiin macaasiya, dembiyo, adduunye jacayl, shahawaad ayuu ka fakerayaa. Salaaddii meelay maraysa garan mayo. Haddii laga baxo salaadda imisaa tukatay la weydiiyo kama jawaabi karo. Salaaddaasi waa salaad nooceeya? Xaqiiqa ahaan salaad ma aha. Markuu tukanayo waxaa laga yaabaa inuu dareemayo inuu xabsi ku jiraba. Meeshuu Nebi Maxamed yidhi weeye: ilqabowsigayga iyo raaxadayda salaada dhexdeeda la yeelay. Asaga 10-ka daqiiqa ee la tujinayo ayuu dhibsanayaa, adduunya u cararaya, maalaayacni iyo fadhi ku-dirir buu u cararaya.
Xumaan dad in laga faafiyo u cararaya. Intaa yartahay salaadda uu tukanayo waa orod. Imisaa salaad tukatay oo aad ku raaxaysatay? Ma jeclaysatay inaad gurigaada ku noqotid oo laba ragcadood kusoo tukatid gurigaada dhexdiisa Ilaahay dartiis? Habeenkii ma u hilowday oo ma jeclaatay inaad soo toostid oo kadib adoo keligaa Ilaahay baridid oo salaad dartii u tukatid? Goorma arrimahaasi kuugu dambaysay? Mase jeceshaa inaad samaysid? Dhammaanteenna Allaha nagu hanuuniyo. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala fii suurati Alxadiid: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wamaa nazala min alxaq. Kuwa muuminiinta iimaanka leh mayse u dhowaan oo laga helin inay qulubtooda khushuucdo, Ilaahay dikrigiisa ku khushuucdo iyo xaqa la soo dejiyo Qur-aanka. Ilaahay waana canaananayaa tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi aayaddaasi islaamnimadii aan islaamnay waxaa u dhexeeyey 4 sano. Ilaahay baana canaantay, kadib waan ooynay khushuuco yaraanteenna daraaddeed iyo canaanta una canaananaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi waan soo baxnaa annagoo iscanaananayna oo midkeen midka kale ku leeyahay, war ma waada maqal qowlka Ilaahay, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Hadalka Ilaahay kuma saamayn miyaa? Allahu mustacaan. Mid ka mid a annaga wuu dhacayaa oohin daraaddeed, ayuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Mascuud. Qof yow muslimkaa ma dareentay maalin maalmaha ka mid a, saacad saacadaha ka mid ah, in Ilaahay aayaddan adiga uu kugu canaananayo? Ujeeddada waxa weeye, macsida yartaa aad samaynaysid ha fiirin oo ha dhihin waa wax yar oo iska caadiya, ee waxaad fiirisaa Allaha weyn ee aad caasiday. Salaadaadu ha ahaato intaad nooshahay mid saxan oo aad saxday. Baro salaada sida loo tukado, shuruudaheeda baro, waxaa salaadda ay ku ansaxayso baro, arkaanteeda baro, waxa burinaya baro, surankeeda baro, khushuucdeeda raadi, Ilaahay dartii u tuko, wakhtiyadeeda ilaali, jamaaca ku ilaali. Ilaahay waa kaa aqbalaya insha Allah. Wa maca daalika adoo sidaas samaynaya salaadaada u oy oo waxaad tidhaahdaa Ilaahu iga aqbal. Ma nagu jiraa mid maalin u murugooday salaadiisa? Waa iska tukanaa, waa iska tagnaa, waa iska qoslaynaa. Ka-annama waxaad moodaaba ina laku yidhi salaadda iska tukada, sidaa rabtaana u tukada, waa laydinka aqbalayaa. Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa wuxuu odhan jiray intaan tukanayay salaad waxaan jeclaayay hal salaad oo lay sheegay oo la yidhahdo waa laga aqbalay, kadib geeri baan jeclaysanaya, laakiin ma garanayo uu leeyahay salaaddii laga aqbalaya in kale. Salaaddiisuu murugoonaya. Waana sifaadka mu'miniinta, tilmaantooda waa sidaas. Camal wanaagsan bay samaynayaan, haddana camalkoodii bay u cabsanayaan in laga aqbalayo in kale. Ama kuwa kadsoon waxbay samaynayaan, kadibna waxbay ismoodayaan inay yihiin. Aanu ilaalina salaada walaalayaal. Waa nuurka qalbigaada, waa nuurka noloshaada, waa wax adiga iyo Rabbi isku keen xiraya. Waa maalinta qiyaamo nuurka ku badbaadaysid waa salaad. Qabriga waxaad ku badbaadi doontid waa salaad. Salaadda aynu ilaalino, aynu xafidno, aynu tukanno oo keliya ma ahee, salaad sax aynu tukanno. Nebi Maxamed miduu yidhi sidaad u aragteen aan u tukanayo u tukada, taas aynu tukanno. Salaaddii Nebi Maxamed ku baray ha ahaato midda aad tukanaysid, sala allahu calayhi wa aalihi.